Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa nimankii Soomaalida ahaa ee isqarin jiray ee gaalada ahaa ee Masiixiga mataqaana qaatay ee lacagta la siiyey. Hadda markii baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, markii la keenay, way soo shaacbaxeen. Waxaa weeye waa dumar isbahaystay oo gaalo ah. Waxay ku faraxsan yihiin inay diinta iyaga ay ka baxeen Islaamka. Waxay ku faraxsan yihiin inay dadka gaaleynayaan. Waxay leeyihiin lacag baan adeegsanaynaa. Dee horey waan u ogeenba in mataqaana gaala ay lacag adeegsan, inay maskax adeegsan iyo wax kasta oo qofka ay ku gaalaysin karaan inay samaynayaan, waa la ogaa. Markuu Ilaahay leeyahay mataqana diintiina ha ku gadaneen shilimaad, maxay tahay? Dee wax la og yahay wey. Inta badanna saad ogtihiinba faqriga Soma sal slam Ilahay ka magan geli jiray. Faqriga waa wax aad u xun wey. Markaasaa ku leeyahay qofka markii uu faqiir uu yahay wax kasta wuu nugul yahay. Haddii gaalnimo noqon lahayd, haddii wax kasta noqon lahayd, wax kasta wuu nugul yahay. Saa daraad marka waa waxyaabaha Ilahay laga magan gala iyay markaan ayay qayb ka tahay, sida cudurrada kale halis tahay. Hadda wiilka waxaa lagu soo dhuuntay intaa yarta ah dhibaatada haysataa lagu soo dhuuntay. Isbitaallo waxaa jira ee inta badan maamulaan kaniisadaha. Qof markii asagoo dhaawac la keena uu xanuunsan yahay, waa loo tegayaa. Waxaa laleeyahay anaga mataqaana Ciise Masiixa mataqana noo gargaaray, nolol fiicanaan ku noolnahay, wadamada aan joogno dagaalo kama jiraan, colaad ma lahan, nabadgelyo weeye. Ka gaalada sirta idiin sheegi. Hadda wadamadan Carabta ah, aniga ahaantay waa adduunka meelaha ugu necbay Carabta wey, laakiin maqaalo badanoo dib aan ka raadiyey baan dib ka ogaaday. Waxaan in na loogu talagalayba maana ogeyn, laakiin dib baan ka ogaaday Carabtu sababta ay dadkan muslimiinta ay u tarxiilaan, waddamada gaalada loogu soo dhaweysto maxay tahay. 1970 wax yaa heshiis waxaa wada galay dowladahan reer galbeedka iyo waddamada Carabta. Waxaa lagula heshiiyey waddamadan Carabta ah in wax qaxooti ah ama wax soo qaxo aysan qaabili karin oo waddamada muslimiinta ka socdo. Waa shardi waddamada muslimiinta dadka ka soo qaxay inayna qaabili karin ilaa inay hay-adda UN-ta meel ay ku samaysatay ay ku qaabilaan ma ogey. Qofkii la arkay in la qabto la tarxiilo. Soomaaliya waa ogeydeen iyadoo burbursan oo dhibaato ka taagan tahay, yaa Sacuudi inta dadka laga soo tarxiilo inta la din jiray Baledogle. Elbar Muqdisho ma shaqayn jirin, Baledogle yaa laga din jiray. Maxay tahay sababtaa marka? Waayo waa la og yahay ninkan meesha laga soo qabtay waa Sacuudiga oo nabadgelyo ah. Xagee la keenayaa? Soomaaliya oo kala go-an colaad ka jirtaa la keenaya. Qofka muxuu aamini marka? Meeshii Kacbada iyo muslimiinta maxaa manbaca u ahayd haddii laga soo qabtay oo lagu soo dhalay meeshii uu ka cararayay dhibaatada ka taagnay, intuu ka tago Kenya, intuu nabadgelyo lagu siiyo, muxuu dareemaya marka? Wuxuu dareemayaa gaaladu inay ka fiican yihiin Islaamka. Inta la rabay intaasee bas. Intaad ka baxday Yurub baa lagu geymasa Maraykan, guri weyn baa lagu siiyey, qasri ah, gaari baa lagu dhiibay, lacagaa lagu siiyey, nolol baa ku noolatahay khatar ah. Waxaa lagu leeyay marka annaga wadamada annaga markaan gaalanahay ama reer Ciise Masiix sidaan ku noolnahay, idinkuna dhibaatadaas ku nooshihiin, kuwiina diinta u khidmeynayana kuwaa idin tarxiilaya weye. Fikrad xun baan laga dhaadhiciyey marka. Aniga waa dhowaan ogaaday marka fikraddan heshiiska ay galeen reer galbeedka iyo waddamadan Carabta ah ee ah dadka in la tarxiilo, mar dhowaan ogaaday oo ah sumcad xumayn la doonayo muslimiinta in lagu sumcad xumeynayo. Waa dhowd waxaa dhacday Holland markii kitaabka Qur-aanka meel kasta lagu gubayo, dee gaalada daraasad sameeyeen, muslimiin bay u tageen. Waxay dhaheen sababta keentay idinka laftiina waa leedahay dad badan xag jir ah, intaad qabataan kitaabkan Bibleka maxaad u gubi la'dihiin? Intaad bannaan la tagtaan mad gubtaan ama waddamadii muslimiinta maxaa loogu gubi la'yahay? Muslimiinta waxay dhaheen annagu waan aaminsannahay Ciise Masiix, annagoo aaminsannahay Muusa, annagoo aaminsannahay kutubta lasoo dejiyo oo dhan baan aaminsannahay, laakiin kutubtaas oo dhan waxaa ka dambeeyey kitaabkan Qur-aanka baa ka dambeeyey, asagaan marka sii aaminsannahay. Iyaguna waxaan ku aaminsannahay inay ahaayeen diintii tan ka horreysay. Hadda nimanka Yuhuudda Nasaara way necab yihiin. Maxay ku necab yihiin? Iyaga Ciisay la socdeen, Ciise ka dambeeyey Muuse, Muuse la socdeen, Muuse Ciise ka dambeeyey. Dirir baa ka dhacday marka. Waa kii mataqaana xataa ay dhaheen inay dilaan isku dayeen mataqana Nabiyullaahi Ciisa. Maxaa ka dhacay marka? Waxaad dareemi kartaan lowlan dhanka diimaha weligeed mataqana ay soo jirtay. Qof kastana, nabi kastana nabi ka dambeeyey marka uu soo baxo, dadkii la socday kuwa ka mid eh Inay ka hor imaadaan oo ay diidaan, iyagoo door bidayo in diinta saxdaad waa midan ay leeyihiin. Saa daraaddeed marka nabigeenna iyo Ciise waxaa udhexaysay muddo 500 oo sano dhawaad udhexaysay masaafo ah. Saas daraaddeed markii uu nabigeena usoo baxayna, waxaa la colaytamay dadkii diintii Masiix haystay iyo dadkii diintii gabaarka haystay, Towradii, Injiil dadka haystay, kulli way la colaytameen. Laakiin labadu waxay ogaayeen in Nabi Maxamed uu soo bixi doono sal alay slam, in diin xaqa la imaan doono, khaatimul ambiyaana inuu yahay, halkaa garab salkiisana ee kaga qoranta mataqaanaa moori ah khaatimul ambiyaa. Way ogaayeen. Laakiin kuweenan wax magaratada sida hadda kuwa inta ka qaylinayay ma og waxaas oo dhan, aqoon umay laha, mana garanayaan, mana doonaya inay bartaan. Shilimaad yar baa la siiyey, waxaa loogu sheekeeyey wax mataqana aan socon karin. Tii bay ka dhigteen marka wax macquul ah oo dadka lagu madadaaliyo. Waayo iga laftoo shilimaadka qaadeen, waxaa la yidhi haddiinan soo shaac bixin oo dadkii inan soo gaaleynaynin, baraha bulshada idin ka hadlaynin, waxba idinma siinayno. Saa daraad marka inay baraha bulshada imaadaan, ka caytamaan, ay ka hadlaan, ay dadka afka ka jitaan. Waxaa kaloo la yaabaa layfafkooda ay ku jiraan dadka muslimiinta ee daawanayo intay la eg yihiin. Haddaad diyaarno 5000, 6000 baa daawanayso, 5000, 6000 live ay daawanayso, imise wax magarata ah baa meesha mataqaana ku jirta oo dadkaa mataqana ay duubsanayaan, ay raacayaan? Xisaab maaha. Dadka la doodayana cilmi oo ma ay laha diinta islaamka dhan. Marka nimankan waxaa lasoo baray aayado yar baa lasoo baray iyo axaadiis kooban baa la baray, kuwaasay mataqaana ay ku doodayaan. Mid baa wuxuu iska dhahay marka oon weligiiba diinta aqoon u lahayn, anaa la doodayo. Hadday xujo hor dhigaan marka meel u mara mataqaana ma helayo. Xujada markii loo guuleystay waxay dhahay marka kuwan mataqaanay islaamka waxa ma hayaan dee, kuwan baa mataqaana sax. Markaas waxaa leeyahay Jesus, fahmaysa? Marka waxaa weeye diinta waa loo soo bartay. Hadday noqoto kuwayna hadda mataqaanay culimadeena inoo joogto, kuwa kamidana iyaga laftooda qeyb bay ka yihiin dadkan diinta inay ka baxaan. Kuwa waxaa arkaysaa ku qaraabanayo, fiis ku raadinaya oo maanta waxaa shargarada waxa aad samayso waxaasaad helaysaa. Dadka diinta shaki bay ka gelinayaan, shaki bay diinta ka gelinayaan. Waayo qofku waxaa lu leeyahay haddii waxa aad samayso waxaasaad helaysaa xilligaas. Haddii qofka heli waayo xuseen, marka maalin kale hadda la dhaho heli waayo, hanaga dhaaf, waxa shaki baa ka gelayaba. Hadda wiil baa waxaa la sheegayay, nin baa muuqaal duubay, wuxuu dhahay inta aayadda saas iyo muxuahaas intaa ninka akhri ducadaas oo caawa 12-ka ku wardiyo, waaga ku baryo, waaga markuu baryo iPhone 15 buu helayaa. Afaan aan saaxiibanahay habeenkii 12-kii soo jeeday, waagu qaac keesi shaquu maanki lahaa, shaqadii wuu aadi waay. Habeenkii dhanna markan waa wardinayay, waagu ku bari wax iPhone ah iyo wax u dhow meesha ma yaalo. Qofka marka markii beri aad ku tiraado marka inuu shakinayo, gaala ka raacayo, diidayo, dee adaa mataqaana mas-uulka ah. Waayo waxaa haysanaa wadaad xumow oo diintii si khaldan u fasiraya. Haddii uu raacin lahaa adkaartan iyo diintan aad akrinayso, saddex mid bay noqonaysaa: in aakharo lagu dibdhigo oo ajirka aakhiro lagaa siiyo, in shar kuu soo socday lagaaga difaaco, iyo inaad markaa hesho. Qofka marka wuxuu dhilaa maanta dee kan aad weyday labadaasa lagugu dibdhigay, ama shar baa lagaga celiya ama aakhara lagu dibdhigu dhilaa. Ma dhihin, wuxuu yihi waa qadcan waa helaysaa. Markii saddex jeer lagu celiy marka muxuu sameyn qofka? Shaki baa gelaya oo ah war waxaan diinta lagu sheegay waxba kama jiraba, yaan lagu khaldin, banaanku istaagaya. Marka kuwan oo kale helaya, buuqaya oo lacag siinaya. War waa la tashaday, nin kastow xilli waxaa la jooga adag, diintana markaan ku adkow. Waa masin dawa muuqaalka la wadaag saaxiibadii.